Aynu ku bilownay warbixinteenna. Egas Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo hore uga tirsanaa Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hanaqaad oo afka qalaad lagu yidhaahdo Somaliland Union Prosperity Party, ayaa iga waramay ururkaasi oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ay u soo diiwaangeliyeen maanta. Waxaanu mudanuhu ka dareen celinayaa arrintaasi diiwaangeliyeen. Hadda waxaan jeclaa dareenkaagan jeclahay.
Abti wariye qaali, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamaya adiyo wariye dadkana daawan doona. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, dee runtii waxa weeye waa hawl aanu in badan kusoo jiray oo howlo badan aanu soo qabanay, ilaa gobollada qaarkood tagnay. Marka dee saaka waa la diiwaan geliyey. Marka runtii sidii systemkii xeerku ahaana waa la mariyey. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dadaalka iyo activity-ga ay sameeyeen guddidu, waana salaamayaa. Marka waxaan leeyahay dee dadkii iyo shacabkana waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl muhiima dalka iyo dadka iyo qarankaba muhiim u ah. Marka dee horaa loo soconaya insha Allah. Magaca xisbiga haddaan kuu dhammaystiro oo aan kugu soo celiyo, waxaa la yidhahdaa Somaliland Union Prosperity Party, waxa weeye SUPP, ururka midnimada iyo barwaaqo sooranka Somaliland. Soomaali ahaan marka loo dhigo kelmad, kolley Soomaaliya laga maarmi maayo xisbiga. Wixiise kale waa Hanaqaad. Hanaqaad waa wax hana qaaday oo
Waa tahay, xisbigan Hanaqaad muxuu u taagan yahay?
Wuxuu u taagan yahay xisbigani, anigaa kuu soo sheegay, wuxuu u taagan yahay oo uu ka turjumayaa in dimuqraadiyadda hadda dalka iyo xisbiyada tirada badan ee laga dhawaaqay inuu ka midho dhaliyo oo uu u halgamo ama u tartamo sidii uu usoo bixi lahaa oo urur buuxa oo fuul ah u noqon lahaa.
Waa tahay, haddii doorashada xisbigu ku soo baxo uu ku guuleysto oo sidaa asxaabta qaranka uu kaga mid noqdo, bulshadeenna waxaad ogtahay in arrimaha qabyaaladda, qaadka, sidii lagala dagaalami lahaa maxaa uga qorshaysan?
Aad baad umahadsan tahay weriye qaaliya. Waxa weeye anaga haddaad ii tihiin geshid hadalka iyo sidaan ku bilaabayo iyo xeerarka iyaga, waxa weeye waxaas gundhig u ah waa xisbi aragti wadaaga oo dad gaari aanay lahayn, qabiil ku salaysnayn, dad gaara oo aragti wadaaga buu ka dhexeeyaa. Marka waxaan rabnaa aragti wadaagta aanu nahay inaanu systemka wax ka bedelno oo aanu dadaallo oo dee Somaliland oo la wada leeyahay aanu ka dhigno, oo gobollada hadda bariga oo Baran oo kale, Dhahar oo kale, Laasqoray, Yube, Damalaxa, Reer Ceerigaabo, meel walba oo Somaliland inaanu geyno oo astaamihii Somaliland ay ka dhex muuqdaan. Insha Allah waan dadaalaynaa, wixii dee Ilaahay ka dhigayna noqon khayr baan
Waa tahay, dalkeenu wuxuu halgan ugu jiraa sidii beesha caalamka aynu uga mid noqon lahayn, isla markaa ictiraaf buuxa aynu u heli lahayn. Kaalin intee leeg howlaha ictiraaf raadinta aad ka qayb qaadan doontaan xisbigan Hanaqaad?
Insha Allah anagu kolley waxaa noo qorshaysan inaanu dadaallo oo albaab walba garaacno sidii Somaliland marxaladan ay ku jirto uga bixi lahayd. Haddii aanu ka mid noqono oo ay shacabku noo heliyaan oo ay codkana siiyaan, waxaanu doonaynaa inay Somaliland marxaladan ay ku jirto aan wax ka bedelo insha Allah biidnillaahi kariim. Taasna waxay ku xidhan tahay Somaliland oo wada socota. Markan ictiraafka la raadinayo, soomiyaha Somaliland meel walba in ay calamada Somaliland ka muuqdaan. Marka kolley annagu dadaal badan baan sameynaynaa insha Allah intii tamarteeda ah.